الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay darsigii 40aad ee kitaabka Sunan Tirmidi aw Aljaamic Alkabiir. Waxaanu ku jirnay abwaabu ljanaaza ilaa aan soo gaadhnay baabu maa jaaa ana asabra fi sadmati aluulaa, sabirka musiibo kugu dhacday aada safraysid oo dul qaadanaysid oo Ilaahay aada u celinaysid inay tahay jugta hore, marka koowaadee wax kugu dhacaan in la dalbayo inaad sabirtid. Laakiin haddii marka hore argagax ku galo ood qaylido ood soo rafaado, marka dambe aad tidhaahdo waa isdhiibay, markaa sabirkii intiisii badnayd waa ka booday. Taasuu u keenay. Marka xadiiska 1008, qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba qaala xadathana Alleythu can Yaziid bni Abi Xabiib can Sacad bni Sinaan can Anasin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: alsabru cinda fi sadmati aluulaa, sabirku waa jugta hore agteeda, koow markay wax kugu dhacaan. Xadiiskaas asal ahaan waa Bukhaari iyo Muslim. Hada xadiidun gariibun buu yidhi min hada alwajhi, laakiin asal ahaan waa saxiix. Xadiiska 1009, qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bni Bashaar qaala xadatanaa Moxamed bni Jacfar can Shucba can Thaabit albunaniy can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: alsabru cinda asadmati aluulaa. Marka labadu raayadoodba waa Anas, laakiin sanadka ayaa kala duwan, labaduba waa saxiix. Xadiiskuna dee qisuu lahaa, waad og tahay, Riyaad Saalixiinka iyo kutub badan buu ku qoran yahay. Qof haween oo magaalada deganayd oo ilmo ka dhintay oo ooyeysa ayuu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Sabir buu ku yidhi. Waxay ku tidhi: adiga waxay gaadhay kuma gaadhine, iga tag. Markii loo sheegay inuu nebigii ahaana way ka daba timid oo gurigiisay timidoo markaas kadib bay cudur daaratay oo hadalkaanuu yidhi marka: alsabru cinda sadmati aluulaa. Riwaayaddaa horena waxay ahayd fi sadma, tanna waxaa weeye cinda sadma, waa isku macno. Hada xadiisun xasanu saxiix, Imaam Albukhaari Muslim baa wariyey. Baabu maa jaa fi taqbiili lmeyit, qofka dhintay dhunkashadiisa, wejiga iyo madaxa iyo jidhka meel ka mida ma laga dhunkan karaa dadkii maxaarimtiisa ahaa, ama hadday haween tahay oo haween kale ay dhunkanayaan, hadduu rag yahay oo rag kale dhunkanayo, hadday maxrim isu yihiin. Xadiiska 1010, qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bn Bashaar qaala xadatanaa Cabdiraxmaan bni Mahdiy qaala xadatanaa Sufyaan can Caasim bni Cubaydillaah. Caasim haddee waa la daciifiyaa. Can Ilqaasim bni Muxamed can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qabala Cuthmaan bni Madcuunin wa huwa mayitun wa huwa yabkii. Cuthmaan wuxuu ka mid ahaa muhaajiriinta dadkii ugu horgeeriyooday markii Madiine la yimid. Nebigu aada buu uga walbahaaray. Riwaayadan hadda waxaa ku jira Caasim bni Cubaydillaah, laakiin qisada Cuthmaan ibni Madcuun iyo inuu nabigu janaasadiisii ka qayb galay iyo kulligeed iyadu way sugan tahay. Wa huwa yabkii, iyadoo nebigu uu ooyayo, aw qaala caynaahu tuhraaqaani, ay ilmaynayaan oy da-ayaan, ilma ka da-ayso. Marka riwaayad ahaan waa u daciif, laakiin macno ahaan janaasada nebigu uu ka qayb galay Cuthmaan ibni Madcuun iyo qiso dheer uu leeyahay intaba way suganta. Dee riwaayadaha kalena way sii xoojinayaayo midii Abubakar uu ku sameeyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo uu dhunkaday, oo tan hadda soo socota ah.
Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin wa Jaabirin wa Caaishata qaaluu ina Abaa Bakrin qabala anabiya sala allahu calayhi wasalam wahuwa meyit. Taas iyadu dee waa saxiix, Imaam Albukhaari iyo keyrkiis ayaa wariyey. Marka labada xadiis way isxoojinayaan. Qofka oo meyd ah qof kale hadduu dhunkado mushkilo ma laha. Xadiidu Caaishata xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Baabu maa jaa fii gasli lmeyit. Afar shay baa u waajibaysa meydka oo muslimiinta uu ku yeelanayaa: in la maydho, in la kanfo, in lagu tukado iyo in la aaso. Midkii koobaad buu halkan ka sheegayaa. Marka kii koobaad weeye kan, baabu maa jaa fii gasli lmeyit. Xadiiska 1011. Qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Hushaymun qaala akhbarana Khaalid wamansuur wa Hishaam. Waa saddex. Marka riwaaya waxaa kala duwan dadka ay ka wariyeen iyo qaabkay u wariyeen. Fa amaa Khaalidun wa Hishaamun faqaala, waxay yidhaahdeen can Muxamedin wa Xafsa, labadaasay israaciyeen. Wa qaala Mansuurna can Muxamedin keliya ayuu yidhi. Laakiin maxay isugu imanayaan? Muxamedna inuu ka warinayo Umu Catiya, Muxamed laftiisa iyo Xafse markii laga wada warinayana Umu Catiya unbay ka warinayaan. Muxamed iyo Xafsa waa ilmo Siriin weeyaan, Muxamed ibni Siriin iyo Xafsa binti Siriin. Qoys bay ahaayeen reer Siriin barakaysan, oo waxa weeye Muxamed iyo Xafse iyo way badnaayeen, oo qeyb kalena wuu inoo keeni doonaa, oo maxaanku idhaahdaa, wuu inoo keeni doonaa, oo waxa weeye ilmo Siriin marka laga hadlayo waxay ahaayeen Muxamed iyo Xafsa iyo Anas iyo Macbad iyo Kariima. Saddex wiil iyo laba gabdhood baa ku jiray nidaamka cilmiga iyo axaadiista. Maxamedkan hadda iyo Xafsa iyo Macbad iyo Anas iyo Kariima culimo ahaa. Wa qaala Mansuuru can Muxamedi can Umi Catiya qaala tuwufiyat ixdaa banaati nabiyi sala allahu alayh wasalam baa la oofsaday, gabdhihii nabiga mid ka mid ah, Zaynab baa loo badiyaa. Faqaala iksilnahaa witran, witri ka dhiga dhaqideeda. Oo witrigu waa maxay? Halaatan, saddex, aw khamsan ama shan, aw akhara min dalika, intaas wax ka badan, 7 iyo 9 iyo 11 iyo in ra'aytunna, haddaad u aragtaan ood u garataan in baahi loo qabo in lasii dhaqo. Waqsilnahaa bimaa'in wa sidrin. Sidrigu waa gobka weeyaan, waxyaabihii dadka iyo alaabtii iyo lagu nadiifin jiray waaga ayuu ka mid ahaa. Wajcalna fi laakhirati kaafuuran aw shay-an min kaafuurin, kaafuur yeela ama wax kaafuur ku jiro. Dhaqitaanka marka ugu dambaysa udgiya baa laga wadaa, carfiya. Faidaa faraqtunna, markaad faaruqdaan oo dhammaysaan, fa aadinnanii, isoo ogeysii, aclimnani. Falamaa faraqnaa bay tidhi, aadannaahu fa alqaa ilaynaa xaqwahu. Xaqwiga waxaa loo jeedaa, iyadaa sheegi doonta, waxa weeyaan alizaar, hoos guntiga. Faqaala wuxuu yidhi ashcirnahaa, hoos guntiga ee gabadha ee geeriyootay u hoos mariya, bihi izaarkan, dharka hoose ee jidhka taabanaya baa shicaar laya. Marka wuxuu yidhi kafanka markaad intaydaan saarin, kafanka wuu inoo keeni doonaa, waxaad u gelisaan ood korka ka saartaan hoos guntigan, kadib baa la kanfayaa. Marka qaala Hushaymun wa fii xadiidi gayri haaulaa'i, kuwaas xadiiskooda dee kuwa uu sheegaya waa waxa weeye waa Hushaym wuxuu ka wariyey Mansuur iyo Hishaam iyo maxaanku idhaahdaa saddexdan ina isla wariyey.
Uu ka wariyey waa Khaalid iyo Mansuur iyo Hishaam. Rag kaluu marka rabaa inuu ka khabro oo wuxuu yidhi: wa fii xadiidi gayri haaulaa'i buu yidhi, kuwaas saddexda ah xadiiskooda kayrkiis, walaa adri walacalahu Hishaaman minhum, inuu Hishaam ka mid ahaana ma hube eh, rag kale oon saddexda ahayn oon filaya inuu Hishaamna ku jiray. Qaalat, waxay tidhi Umu Catiya: wadafarnaa, waxaan u soohnay oon u tidicnay, shacrahaa, timaheedii, halaathata quruunin, saddex qaybood baan ka dhignay, saddex gees. Haweenku waa adiga arkay timaha markay ay hagaajisanayaan, marna way sii daayaan, marna way isku tidcaan oo qayb qayb bay ka dhigaan. Saddex gees baan ka dhignay bay tiri. Qaybtan waan isku xidhnay, qaybtan waan isku xidhnay, qaybtan wuu taagnaanayaa. Marka timihii markii la isku sooho sidii geeskii oo kale. Qaala Hushaymun, wuxuu yidhi: adunnuhu qaala, inuu yidhi baan filayaa, oo riwaayadiisa oo markay ka hadlayso Umu Catiya, fa alqaynaahu, timahaasaan tidicnay, waxaan u ridnay, khalfaha, xaggeeda dambe. Saddex gees intaan ka dhignay yaan xagga dambe u ridnay. Haweenka ileen timaha laga xiiri maayo, sidaa darteed waa la tidci karaa, waa la xamri karaa, qaybo waa laga dhigi karaa, iyagoo sii daysan waa la isku xidhi karaa, wax mushkilaa male. Qaala Hushaymun: faxadahanaa Khaalidun min bayni alqawmi can Xafsa wa Muxamed wuxuu nooga sheegay can Umu Catiyata qaalat: waqaala lanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: wabda'na, ku bilaaba dhaqitaanka, bimayaaminihaa, midigyadeeda, wa mawaadici alwuduu, iyo meelaha weyse qaadka. Marka waa sunne in marka la maydhayo meydka xubnaha weysada iyo xubnaha midigta ah ayaa laga bilaabaya. Waana sababta culimada qaar ay u yidhaahdeen meydka in loo maydho iyo marka junubka laga qubaysanayo ma kala foga. Qaala: wafi lbaabi can Umu Sulaymin. Xadiidu Umu Catiyata xadiisun xasanun saxiix, waa riwaayad saxiixa weeyo, dee Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi. Waqad ruwiya can Ibraahim Annakhaciyi annahu qaala: guslu lmayiti kalgusli min aljanaaba. Oo kaas. Wa qaala Malik bni Anas: laysa ligusli lmayiti cindana xaddun mu'aqatun. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay meydka dhaqidiisa xad gooniya nooma laha, oo waxa weeye tiro go-an, 3 jeer, 9 jeer, 7 jeer nooma laha buu yidhi. Walaysa lidalika sifatun macluuma, si gaar ahoo gooni ahoo loo dhaqayaana ma ogin, walaakin yutaharu, waa la tahiraya. Asalkiibuu ka raacayaa. Marka in la dhaqo maxaa looga jeedaa? In la nadiifiyo, isagu taasuu ka raacaya. Marka tirada iyo meesha laga bilaabaya iyo ma laha buu yidhi. Waxaa laga yaabaa xadiiskan iyo riwaayadan in waxa weeye uusan agtiisa aysan oolin ama camal, maxaan ku idhaahdaa, maxaan ku idhahdaa, ku xoogeysta uusan ahayn. Wa qaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi: inamaa qaala Maalikun qowlan mujmalan. Imaamu Maalik ogaaduu yidhi qowl mujmala buu sheegay, hala tahiruu yidhi, oo wuxuu yidhi: yuqsalu wa yunqaa, waa la dhaqaya, waa la nadiifinaya. Waidaa unqiya almayitu bimaa'in qaraaxin, qaraax waxaa laga wadaa saafi ah, biyo saafi ah, waxba ku barxanayn oo midabkiisa aan la bedelin oo wax kale lagu darin baa loo jeeda. Aw maa'in gayrihi haddii lagu dhaqo, ajza'a dalika min guslihi, waa ku filanta. Tirada iyo dhinaca laga bilaabaya iyo waajib ma aha, laakiin in la nadiifiyaa waajiba. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: axabu ilaya an yuqsala halaathan fasaacidan, 3 jeer iyo wax ka badan in la dhaqo baan ugu jeclahay. Laa yunqasu can halaatin, lagamana yaraynayo 3 jeer in biyaha la gaadhsiiyo, lima qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: iqsilnaha halaathan aw khamsan. Wain anqow, hadday nadiifiyaan, fii aqala min halaati maraatin ajza'a, waa gudaysaa ee ogow buu ku yidhi. Ayadana hal mar iyo laba mar iyo hadduu nadiif ku noqdo qofkii, iyadana dhib ma laha.
Awalaa taraa, miyaadan arkayn buu yidhi, ana qowla nabiyi sala allahu alayh wasalam inamaa huwa calaa macna alinqaa, nadiifin unbuu u socdaa hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam, halaathan aw khamsan, saddex hadday nadiif ku noqoto, shan hadday nadiif ku noqoto, walam yu'aqit, ma goynin, ma goynin. In ra'aytunana de waa kusoo gabagabeeyey. Wakadalika qaala alfuqahaau buu yidhi, wahum aclamu bimacaani alxadiid. Hadalkan waxaa le Imaamu Tirmidi oo wuxuu yidhi wakadalika qowlu lfuqahaa wahum aclamu bimacaani alxadiid. Hadduu Shaafici yahayna dhib ma laha, dhib ma laha. Oo wuxuu ku leeyahay tafsiirka xadiiskan fuqahada inaga taqaana sidaasay u garteen. Wa qaala Axmed waisxaaq watakunu alghasalaatu bimaa'in wasidrin wayakuunu fi laakhiratina shayun min kaafuur. Udug baa looga jeeda hadda kaafuurka. Baabu maa jaa fi lmiski lilmeyit. Uduga garanay, laakiin miski ma loo isticmaali karaa? Waxa uu gooni ugu soo qaadayo miskiga, gooni ugu soocayo, waa xadiiskan ku soo arooray. Hadduu ansaxana ahlan wasahlan, haddii wax laga sheegana. Xadiiska 1012, qaala raximah llah xadathana Wakiic bni Sufyaan ibni Wakiic qaala xadathana abi can Shucba can Khulayd bni Jacfarin can Abi Nadra can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam su'ila can ilmiski. Miskigii baa la weydiiyey, meydka loo isticmaalayaa laga wadaa, waa sababtuu baabka ugu keenay. Faqaala huwa atyabu tiibikum, waxaad isku udgisaanba isagaa ugu udgoon, isagaa ugu udgoon. Riwaayadan waa la saxiixiyaa iyadoo uu ku jiro Sufyaan ibni Wakiic, sababtoo ah Imaamu Muslim baa wax ka wariyey iyadoo dariiq kale ah. Miskiga waa la isticmaali karaa. Xadiiska 1013, qaala raximah llah xadathana Maxamed ibni Khaylaan qaala xadathana Abu Daawuud wa Shabaaba. Abu Daawuudku dee waa Tayaalis. Qaala xadathana Shucba can Khulayd bni Jacfarin naxwa, Khulayd bay kusoo dhacayeen. Hada xadiisun xasanun saxiix, kii horuu la mid yahay, waa saxiix. Abu Ciise wuxuu yidhi walcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi wahuwa qowlu Axmed wa Isxaaq, waqad kariha bacdu ahli lcilmi almiska lilmeyit. Maxay u karhayaan? Xadiiskan gaadhin, xadiiskan gaadhin waa min asbaab ikhtilaafi alculamaa. Habeen dambe ayaan insha Allah si kooban oo intii aan ka gaadhna ah ee aan ku soo celin doonaa wixii Tirmidiga aan kusoo marnay ayaan rabnaa intaan meel isugu geyno wax ka mida inay dadku fahmaan asbaabta keenaysa in mas'ale culimadu ay ku kala duwan yihiin. Marka hadda qoladan diidan xadiiskan gaadhin ama riwaayad daciif aho isagu ku soo aroortay bay arkeen baa laga yaabaa. Waqad rawaahu lmustamiru ibn Rayaan ayda can Abi Nadra. Abi Nadra waa kaa hore sanadka hore ku jira, Abi Saciid ka warinaya, can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala Caliyun qaala Yaxya bni Saciid almustamiru ibni Rayaan hiqatun, ogow buu ku yidhi. Waa Khulayd ibni Jacfarna isaguna hiqatun wey, labaduba waxay ka warinayaan Abu Nadra, labaduba waa hiqa. Baabu maa jaa fi lgusli min gusli lmeyit. Qofkii meyd dhaqa isaga qubays miyaa laga rabaa, weyse miyaa laga rabaa, isnadiifin miyaa laga rabaa, mise waxba lagama rabo? Waxba lagama rabo. Qaala xadiiska 1014, qaala raximah llah xadathana Moxamed ibn Cabdilmalik bn Abi Shawaarib qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Lmukhtaar can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata can الnabiy sala allah alay wasalam anahu qaala min guslihi ay gusli lmeyit. Hadalku waa socday, qeybtaanaa soo dhex gashay, waa la garanaya waxaa laga hadlaya inuu meyd ahaa, saasaa damiirkan wax ka horreeya aan loo sheegin aada u fahmaysa, waana sababta baabka loogu keenay. Min guslihi ay min gusli lmeyit, ya waxaa ka waajibaya alguslu, qubays kale. Markii meyd la dhaqo, qofka dhaqay ha qubayso. Wa min xamlihi, wax ka qaadistiisana, alwuduu'u, weyseqaad baa ka waajibay, yacni lmeyit. Gadaal buu kaga keenay, soo ma arkaysa, kuu fasir. Marka riwaayadan rijaasha marka laga hadlayo oo ragga sanadka ku jira, Waa rijaal hiqa ah, laakiin marfuuc miya, mawquuf miya, hadalka ma Abu Hurayra leh mise nebigaa la gaadhsiinayaa, ayay culimmadu aqwaal ku leeyihin. Sidaa darteed baa marka madaahibta sida loo dhisayana ay isku qabtaana wuu keenaya. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wa Caaisha. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasan, waqad ruwiya can Abi Hurayrata mawquufan. Soo ma arkaysa, hadalka Abu Hureyra isagoo ana waa la wariyey. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi fi ladii yugasilu lmeyit, qofkii meyd dhaqa waxa ku waajibaya bay isku qabteen. Faqaala bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam wagayrihim: idaa gasala mayitan facalayhi lgusl. Xadiiskaanay daliishanayaan oo agtooda marfuuc ka ah. Wa qaala bacduhum calayhi alwuduu, weysaqaad baa ku waajibay. Wa qaala Malik ibni Anas: astaxibu algusla min gusli lmeyit, aniga saasaan jeclaan lahaa buu yidhi. Walaa araa dalika waajiban. Ogaada buu yidhi, marka waajibna uma arkee ogow hadalkaa macaankiisa fiir. Aniga waxaa ila quman buu yidhi in la waajibiyo, in la qubaysto markii meyd la dhaqo, haddana waajib maahay, ogaada. Wahaakada qaala Shaaficiyu. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi: man gasala mayitan arjuu anlaa yajiba calayhi algusl. Wa ama alwuduu'u buu yidhi, oo qofkii meyd dhaqa inuu weysaysto ah, fa aqalu maa qiila fiih, waxa la sheegay waxa ugu yar weeyaan. Marka muxuu ka wadaa? Weyse la-aan maya, waa in la weysaystuu leh mar haddii la dhaqay. Wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi: laa budda min alwuduu. Axmed waa khafiifiyey isaguyo afka kuma ballaadhinin. Meeshuu ka odhan lahaa ha la weysaysto, wuxuu yidhi maya, waxa ugu yar ee la sheegay waa maxay? Weyse qaad. Laakiin Isxaaq waa ku dhuftay, laa budda min alwuduu. Marka weyseqaad in la weysaystana imise madhab baa ku jira? Mid waajibinaysa iyo mid waxaa weeye sheegaysa keliya. Waqad ruwiya can Cabdillaahi bni Mubaarak annahu qaala: laa yaqtasilu walaa yatawada'u min man gasala almeyit. Waa madhab saddexaad. Marka weysana lagama rabo, qubaysna lagama rabo. Marka markii kutubtan oo kale aada daraasaysid, waxaa kaa degaya culays badan iyo muran badan iyo xanaaq badan iyo waxaasaa kaa degay. Sababta waxaad ogaanaysaa muslimiinta madaahibtooda waasicnimada ku jirta, waxay kala daliishanayaan dadkii salafka. Cabdullaahi bn Mubaarak wuxuu geeriyooday 181-dii ayuu geeriyooday. Imaamu Shaafici wuxuu geeriyooday 204-tii. Imaamu Maalik wuxuu geeriyooday 179-kii. Dadkii hore wey. Axmed wuxuu geeriyooday 241-dii. Imaamu Tirmidi oon kitaabkiisa akrinayno 279-kii, sax. Marka alquruun mufadala masalada markay saa u dhiraandhiriyaan, sidaasaa la odhan karaa, sidaasaa la odhan karaa. Innagoo hadda joogna inuu mid ka mid ihi masaladii meel kamida ku dhagu uu yidhaahdo haddaan saa la yeelin masaajidka waa lagu kala tegaya, dee marka waa loo waxyooday, nebi cusub buu noqonayaa. Markaa gardarradu intaasay gaadhaysa. Masaa'ilka laysku qabtaa sidooda waa masaa'ilka furuucda ah ee fiqiga, waana waasic, waa waasic. Baabu maa jaaa maa yustaxabu min alakfaan. Muxuu u galay marka hadda qeybtii labaad ee meydka u waajibaysay oo kafanka ahayd. Akfaan waa jamcu kafan. Xadiiska 1015, qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Bishr bn lmufadal can Cabdillaahi bni Cuthmaan bni Khusaym, waan soo marnay raggaas iyaga dhan, can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ilbasuu min hiyaabikum, dharkiina waxaad ka gashataan albayaada, fa inahaa min khayri hiyaabikum wey. Taas waa gooni, libaaskana wuu ku keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Wakafinuu fiiha mowtaakum, meydkiinana ku kanfa. Amarkaasi marka amar lilwujuub ma ah, waxa weeye waa istixbaab. Haddii loo heli karo dharka caddaan baa laga dhigaya, caddaan baa laga dhigaya. Waana arki doontaa aqwaashooda. Riwaayaddaas waa riwaayad saxiixa. Filbaabidana saddex buu ku keenay. Xadiid ibni Cabaasin xadiisun xasanun saxiix.
Wuxuu yidhi Abu Ciise: wa huwa aladii yastaxibuhu ahlu lcilm, in laga dhigo ee midabka cad oo dharka cad lagu kanfaa waa midka ay culimadu jecel yihiin oy sunnaynayaan, laakiin ma waajiba? Maya. Wa qaala Ibn Mubaarak: axabu ilaya an yukafana fii hiyaabihi, dharkiisi in lagu kanfo, allatii kaana yusallii fiiha, dharkii uu ku tukan jiray, si ay ugu shafeecaan uu godka ula galo bahba aniga ila quman buu yidhi. Marka dee dharku ku tukan jiray wayna caddaan karaan, wayna ka duwanaan karaan. Wa qaala Axmed wa Isxaaq: axabu thiyaabi ilayna an yukafana fiiha albayaadu, wey kaasaan ugu jecellahay. Wayustaxabu xusnu lkafani, kafanka in la wanaajiyana waa sunnu yidhi. Wuuba keeni doonaa, baab buu u samayn doonaa. Wanaajinta wuxuu ka wadaa nadaafadiisa iyo ku-filaanshihiisa. Baabun waa baab lamida xadiiska 1016. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bni Bashaar qaala xadatanaa Cumar bni Yunus qaala xadatanaa Cikramata bni Camaar can Hishaam ibni Xasaan can Moxamed ibni Siriin. Waan soo marnay ina Siriin iyo walaalihiisba. Can Abi Qataada qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleh wasalam: idaa waliya axadukum, axadkiin hadduu tawaliyo, bimacnaa loo xil saaro way uu maamulayo, akhaahu walaalkiis oo dhintay hadduu maamulayo isagu, falyuxsin kafanahu, kafankiisa ha wanaaji. Xagga nadaafadda iyo xagga ku-filaanshaha wuu keenaya, wuu soo wadaa, wuu fasiraya. Wa fiihi can Jaabirin baa ku jiray xadiis Jaabir uu leeyahayna wuu inoo iman doonaa. Hada xadiidun xasanun gariib yidhi, saasuu ku sheegay, laakiin sanadku waa saxiix. Waa haddii ay ansaxda buu yidhi Moxamed ibni Siriin inuu ka maqlay Abu Qataada, laakiin sida kale waa saxiix. Wa qaala Ibn Mubaarak: qaala Salaam ibna Abi Mutiicin fii qowlihi waliyuxsin axadukum kafana akhiihi, muxuu ka wadaa? Qaala huwa asafaau, waa nadaafadda. Asafaa bimacnaa annadaafa, walaysa bilmurtafic, loolama jeedo inuu sareeyo oo heer sare uu yahay oo VIP uu yahay oo xagga qiimaha mid sare inuu yahay loogama jeedo buy, xagga nadaafadda laga wadaa buy. Oo dee dharka maaragtay meydka markii la kanfayo, dee dhar qaali ah haddii loo geliyo muxuu ka dheefaya? Waxba kama dheefi. Hadda markii godka la geeyo uu baaba-aya, aboor baa cunaya. Xagga nadaafadda iyo ku-filaanshaha laga hadlaya ayaa laga hadlaya. Baabu maa jaa fii kam kufina nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga imisaa lagu kanfay, imise go' baa lagu kanfay. Xadiiska 1017, qaala raximah llah: waxadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Xafs bni Khiyaatin can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha, waa wiil iyo aabihiis iyo habaryartiis. Qaalat: kufina nabiyu sala allahu calayh wasalam fi halaati ahwaabin, saddex maro oo biidin oo cadcadoo yamaaniyatin, reer Yaman ay sameeyeen. Laysa fiiha kuma jirin qamiisun qamiis iyo walaa cimaamatun iyo cimaamana kuma jirin. Meeshaas markii aan maraynay lulu walmarjaankana waan taabanay. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, laba macnaa ku jira. Macnaha koowaad waxaa weeye ambiyada dharkii ay ku geeriyoodeen lagama bixiyo. Laa tujaradu alambiyaa cinda almowt, lama qaawiyo ayaga, dharkoodii lagama bixiyo, biyaha korkaa looga shubaa, waa la maydhaa. Meeshii ay ku geeriyoodeenna waa lagu aasaa. Wuu inoo keenaya haddii laha yidhaah qeybta aasidda. Marka macnaha koowaad ee laysa fiiha qamiisun walaa cimaama ku jiraa waxa weeye, haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkii uu gashanaa qamiis iyo cimaamada ay ku jireen oon laga bixinin, yaa saddex maro oo kaleba u weheliyo weye macnaha koobaad. Ya macnaha koobaad. Macnaha labaad waxa weeye dharkii kafanka loogu talagalay ee nebiga lagu kanfay ee saddex maro lagu sheegay, qamiis iyo cimaamad midna kuma jiro. Labadaa macnoba waa ku soo aroortay. Labada macno markay isma diidayaan. Haddii qamiis iyo cimaamaduu sii haystay, saddex kale, saddex maro oo kale baa loo baahday wey, wax mushkila ma laha. Loolama jeedo dharka wax lagu kanfo qamiis iyo cimaamad ka ilaaliya lagama wado, loolama jeedo.
Qaala fadakaruu licaa'ishata qowlahum, Caaisha waxay u sheegeen ya oy xusuusiyeen fii thawbayni, laba maro, wa burdin iyo go-o xibaratin xibara ah, meesha xibara loo nisbeeyey ayaa lagu kanfay baan maqallaye, nooga waran bay ku yidhaahdeen. Laba maro iyo go' xibara la yidhaah ayaan maqallaye, adiguna waxaad tidhi saddex maro oo cadcadoo Yeman lagu sameeye, nooga waran bay yidhaahdeen. Fa qaalad waxay tidhi qad utiya waa la keenay bilburd burad, burdiga waa la keenay, waa sax in meesha la keenay si loogu kanfo, walaakinahu mase yeeshee dadkiin kafayay radduuhu way celiyeen, walam yukafinuu fiihi, mana aysan ku kanfin. Fiiri meeshaas iyada waxaa la ogaa uun maryaha la keenay go' inuu ku jiray xibara ah, laakiin Caaisha waxay ogeyd go-aan in la celiyo oon lagu darin dharkii. Hadhow haddii madhab madaahibta ka mid uu yidhaahdo go' xibaraana waa lagu kanfi karaa, muxuu daliishanaya? Wuxuu daliishanayaa ragga sheegay in go-u meesha yiilay. Wax mushkilaa marka ma laha. Caaisha marka way kala saartay. Labada riwaayadoodba waa saxiix, Imaam Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Hada xadiisun xasanu saxiix buu yidhi. Xadiiska 1018, qaala raximah llahu xadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Bishr bni Sari can Zaa'idata can Cabdillaahi bni Moxamed bni Caqiil, waan soo marnay isagoo la daciifiyo, can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala alla alih wasalam kafana Xamzata bni Cabdilmutalib baa wuxuu ku kanfay fii namiratin fii thawbin waaxidin, hal mara ayuu ku kanfay. Namirada lafteedu waa uun maxaan ku idhaahdaa dharkaas. Marka riwaayadan waxaa ku jira Cabdillaahi bni Maxamed ibni Caqiil oo laakiin mararka qaarkood mutaabaca hadduu helay cid ku raacda xadiiskiisa xasan la gaarsiiyo. Marka xasan bay gaarsiiyaan oo filbaabidan ragga ku jira ayaana loogu kabaayo, ilaa afartaasaa ku jira. Xadiidu Caaishata xadiisun xasanun saxiix, waa xasan laakiin asal ahaan. Xadiisu Caaisha buu ku yidhi, laakiin waxaa inoo dambeeyey xadiisu Jaabir baa dambeeyey. Qof xadiisu Jaabir uu leeyahay midu ku jira u qoray xadiiska Jaabir baa dambeeyey moogta ya xadiisu Jaabir ma qoray, Caaisha unbuu leeyahay. Marka Jaabirkaana dambeeyey ya. Xadiisu Jaabir xadiisun xasanun saxiix muu leeyahay. Waqad ruwiya fi kafani nabiy sala allah alay wasalam riwaayaat mukhtalifa, waxadiidu Caaishata asaxu riwaayaat buu yihi alatii ruwiyat fi kafani nabiy sala allah alay wasalam, walcamalu calaa xadiidi Caaishata cinda akthari ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allah alay wasalam wagayrihim. Waqaala Sufyaan athawriy yukafanu arajulu fi halaathati ahwaabin, ragga waxaa lagu kanfayaa saddex maro, in shi'ta fii qamiisin wa lafaafatayn. Ma arkaysa, haddaad rabto qamiiskana ku dar, laba maro oo la hagoogtana ku dar. Lafaaf waa laf lifaafkii way, maryaha la hagoogto weye waaweyn. Wain shi'ta haddaad rabtana fii halaathati lafaa'if baad ka dhigaysaa oo qamiiskaa ka daynaysa. Wayujzi'u thawbun waaxidun in lam yajiduu thawbayni, hal marana way ku filantahay haddii lagu duuduubi karo. Wathawbaani yujzi'aani buu kii, laba marana way ku filan yihiin. Wathalaathatuna liman wajaduu, hadday u helayaan, axabu ilayhim, saddexdaa u ron hadday qofkay u helaan. Wahuwa qowlu Shaaficiy, oka Imaam Shaafici baa la qaba, wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaaluu tukafanu lmar'atuna fii khamsati ahwaabin, sababtaa markii hore ee la noolaa ragga iyo haweenka yaa dhar badnaa markii la gashanay, haweenkaa dhar badnaa. Xagga asturkii weli lagama hadhin, weli lagama tegin. Ee kafanka iyo maydhidda isku waday marsiiyaan. Marka la maydhayo inta uu ku nadiif noqdo unbaa waajib, dharkana inta uu ku asturmayaa waajib. Tirada xaggeeda ma aha, in la qariyo asal ah, in la qariyo asal. Baabu maa jaa fi acaami yusnacu liahli lmeyt. Xadiiskan waxaan u malaynayaa Dadka Soomaaliyeed inay ukasu diidayaan iyo inaysan arag, labadaa midun way. Dabcan ma diidayaan, waa dad musliman oo xadiis nebi ma diidayaan, xaasha, laakiin tolow yaa gees mariyey. Markaa wuxuu yidhi: baabu maa jaa fi tacaami yusnacu liahli lmeyit. Qofkii laga geeriyooday oo dadka kale ay cunto usoo samaynayaan oo ay ka kaafinayaan inay maalintaa cunto samaystaan, iyagu guryahooda ay cunto uga keenayaan, maadaama dad murugaysan oon cunto ka shaqayn karin oo gurigooda, maxaanku idhahdaa, hadda laga murugaysan yahay. Xadiiska 1019, qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Maniic wacaliy bni Xujrin qaala xadathana Sufyaan bni Cuyayna can Jacfar bni Khaalidin can abiihi can Cabdillaahi bni Jacfar bni Abi Taalib qaala: lama jaaa nacyu Jacfarin, geeridii markay timid Jacfar, qaala nabiyu sala allahu aleh wasalam: isnacuu liaali Jacfarin, reer Jacfar u sameeya, tacaaman, cuntaha loo sameeya. Yacni quudkii maanta waxay u baahnaan lahayn, qadada iyo cashada iyo qureecda iyo, guryihiina ku sameeya oo u geeya quudkay maanta u baahnaayeen. Fainahu qad jaa, maxay cunto la karsan layihin? Fainahu jaaahum, qad jaaahum, waxaa u yimid, maa yashqaluhum, wax mashquuliyo oo ku filan baa u yimid. Riwaayaddaas marka waa xasan, markii laysu geegeeye waa xasan, oo nin xadiiskiisu uu xasan yahay yaa ku jira. Waqad kaana bacdu ahli lcilmi, waxay ahaayeen, yastaxibu, inay jeclaystaan, an yuwajaha ilaa ahli lmeyit, dadka laga geeriyooday inay u geeyaan, bishayin, wuxuun inay u geeyaan, lishuglihim bilmusiiba, maadaama ay dhibkan soo gaadhay ku mashquulsan yihiin. Wa huwa qowlu Shaaficiyi buu yidhi, Imaamu Shaafici buuna ka soo raray. Wa Jacfar ibni Khaalidin huwa ibni Saara wa huwa hiqatun buu yidhi, wa rawaa canhu Ibni Jurayj baa ka wariyey. Marka sharcigu wuxuu qabaa dadka laga geeriyooday in la sabirsiiyo, murugtana laga yareeyo, laakiin in la isugu tago oo meesha lagu hilbaqasho oo geela iyo adhiga iyo lo-da iyo haddee bakhaar dhan bariiskiis lagu karsado, arrintaas waxoogay waxaad moodaa sharcigana inaysan waafaqsanayn, dadkii laga geeriyoodayna dhib ay ku tahay, xoogay uu ku jiro murug la-aanna ay ku jirto, oo geeridiiba loo rogay farxad loo rogay. Sababtaa dadku markay cunto isugu yimaadaan way sheekaynayaan, waa farxayaan, waa xaaki, waa adiga arkay, waa adiga arkay. Arrintaas marka hadda way soo yaraanaysaa, laakiin qoysaska qaar, qabiil walba qoys baa ku dhegan oo isagu xataa diyaar u ah inay ku kala go-aan, oo haddaa kusoo hadal qaadid ku kala go-ay. 2 sano meelaha miya ama 3 sano meelaha ka hor baa qoys laga geeriyooday ayaa nin ka tirsanaa oo qoyska ka mid ahaa yaa wuxuu yidhi: intaad i raacdo bal kaalay soo sabirsiiyo oo la soo hadalo, axkaamta iyo waxa, maxaan ku dhaha, looga baahan yahay iyo usoo sheeg. Anigu marka maanan ogeyn isaga iyo qoysku inay isku khilaafsan yihiin, maanan ogeyn. Markaan meesha tagnay, isagii horta waa laga sii jeestay, dhabarkaa la xijiyey. Wuu soo fadhiistay oo wuxuu yidhi: bal hadda wax yar aynu isu sheegno. Kuwii dhagaysanayay baa marka isku qabtay. Muxuu inaga rabaa hebel beena? Wiilkooday sheegayaan. Muxuu inaga rabaa? Muxuu sheegayaa maanta? Way isogaayeen moogta, ayuu way isku khilaafsan. Muxuu sheegayaa? Muxuu ujeedaa? Hadda meel wax la dhagaysta lama joogo. Qeybna waxay yidhaahdeen: bal aan dhegaysano, aan dhegaysano. Wayna dhegaysteen. Markaan dhammaynana waa yahay bay yidhahdeen, waaya. Marka adhi baa diyaaraho, waa la ballamayaayo, meelahaasoo kalena dee cid wax ma dhegaysto. Meel xoola lagu qalay oo distigii dabka saaran tahay oo beri la ballamayo, dee wax dhegaysan kara. Marka arrintaas arrin sharciga waafaqsan ma aha. Kutubta shaaficiyada ha laga baadho, madhab Shaafici ma filayo in laga soo helayo. Baabu maa jaa fi nnahyi can darbi alkhuduudi wa shaqi aljuyuubi cinda almusiiba. Ya in la nahiyey dhafoorada in la garaaca iyo dhabanada Dharkana jeebabkan laga jeexjeexo markay musiiba dhacdo, markay musiiba dhacdo. Tanna waa la sameeyaa iyadana, marka meeshii la geyn lahaa baa loo baahanya. Xadiiska 1020, qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Yaxya bni Saciid can Sufyaan qaala xadathanii Zubayd Iyaamiyu can Ibraahim can Masruuqin can Cabdillaahi can nabiyi sala allah alay wasalam. Cabdillahi bn Mascuud weedi reer Kuufaaba ku jira. Can inabiyi sala allah alay wasalam qaala: laysa mina man shaqa aljuyuuba. Jeeb oo la jamciyo wey. Jeebkana waxaa loo jeedaa meeshaan dharka jeexane laga gashado, laga jeexay oo laga gooyey. Wa darbi alkhuduud wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Laysa minaa, naga mid ma ah, waddadanadii ma hayo, man qof alla qofkii shaqa aljuyuuba, dharkaas meelaha laga gashado jeexjeexa, wa daraba alkhuduuda, dhabanada iyo dhafoorada garaaca oo dhulka ku galgasha, wa dacaa bidacwa aljaahiliya, waagii diin la-aanta wixii lagu dhawaaqi jiray wax lamidana ku qayliya oo ku calaacala. Riwaayaddaas haddee meel laga mara male, waa Bukhaari iyo Muslim, lamana diidi karo. Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, waana xadiis sida Abu Ciise uu sheegay, hada xadiisun xasanun saxiix, meel laga mara ma laha. Kanaa la mida marka baabu maa jaa fi karaahiyati nawxi, dhawaaqi iyo qayladii la baroorto. Xadiiska 1021, qaala xadahanaa Axmed ibni Maniic qaala xadahanaa Quraan ibni Tamaam wa Marwan ibni Mucaawiya wa Yaziid ibni Haaruun, waa saddex, can Saciid ibni Cubayd Ittaa'i can Caliy bni Rabiica Alasadi qaala: maata rajulu min alansaari yuqaalu lahu Qaradat ibni Kacabin baa geeriyooday. Faniixa calayhi, waa loo baroortay, kor baa loo qaaday codkii. Fajaaa Almugiirata bni Shucba baa yimid oo meesha ka dhowaayo, fasacida almimbara buu koray, faxamida Allaha waatnaa calayhi wa qaala: maa baalu nawxi fi lislaam? War islaamka dhexdiisa baroor diiqdan maxay tahay? Soo kii la muslimay, macaadooyinkii baa idinku soo gaaxday. Yah, amaa inii samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu: man niixa calayhi cudiba bimaa niixa calayhi. Yah, in lagu loo ooyo dartiis baa loo kadeedayaa. Cadaabkan waa kadeed, waa la kadeedayaa wey. Haddii waad arkaysaayo 10 kaluu keenay wa filbaabida. Xadiidu lmugiira, xadiid Ibni Shucba, xadiisun gariibun xasanun saxiix buu yidhi, laakiin waa Bukhaari iyo Muslim riwaayadan. Qaala raximah xadiis 1022, qaala raximah llah: xadahanaa Maxamuud ibni Khaylaan qaala xadahanaa Abu Daawuud Atayaalasi qaala akhbaranaa Shucba walmascuudiyu. Mascuudigan waa laga yaaba inaan soo marnay, Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi Almascuudi wey, Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi Almascuudiy, can Calqamata ibni Marthadin can Abi Rabiic can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: arbacun fii ummatii, afar arrimood oo ummadayda ku saabsanaanaysa, min amri ljaahiliya, waagii diin la-aanta arrinkeedii weeye, ummadayda qaar baan ka tegaynin wey. Waa arrin la yaab le, soo maa? Mucjizaadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay bay ka mid tahay. Afar arrimood oo in laga muslimo ay ahayd, ummadayda oo muslimtay qeyb ka midii ma daynayaan buy. Wax la yaab la wey buu ka wadaa. Lan yadacahunna annaasu, dadkuna ma daynayaan. Maxaa kow ka ah? Anniyaaxatu, waa baroortii la barooranayay markay geeri dhacdo, oogaydaas wuu keeni doonaa. Waatacnu fi laxsaabi, nasabka oo laysku duro oo laysku liido, qofka ciddii uu ka dhashay ayaa lagu liidaya, isaguna dembiga ma laha. Qof miyaa ka dhalan kara meel oo sii sheegan kara ciddaa ha layga dhaliyo odhan kara? Maya. Wax kale in lagu liido oo waxaasuu sameeyey ha la yidhaahdo, laakiin ree hebel buu yahay oo bas wey. Nin waxaan xasuustaa waagii dowladdu ay jirtay ayuu Maraykanka galay. Waxa weeye macnaha 85-tii iyo 84-tii iyo baa tababar loogu qaaday, isagoo xagga jira bay dowladdu dhacday. Dadkii dowladdu ay dirtayna markii dowladdu ay dhacday waxaa la siiyey lujuu siyaasi, mangelo siyaasadeed baa la siiyey, oo waxaa laga yaabaa xataa inaan baasaboorada iyo loo ogolaanin Laakiin way ku noolaan karaan maadaama ay siyaasiyiin ahaayeen iyo askar iyo wax noocaas, kuwaasaa ugu darna. Gabadh marka wuxuu meesha ku guursaday isaga qoladiisu aysan qoyskeeda guursanin u guursada. Marka hadda sanadkii hore oo aan tegay meeshay deganaayeen ayaan waraysto, waxaan ku yidhi, waa ninkii Cabdiraxmaan ahaa iiga warrama. Cabdiraxmaan waxaa la yidhi waddankana ma iman karo, ya waana sidiisiiyo qof isaga iyaga qoyskiisa ka mid ah oo xidhiir la lihi ma jiro. 39 sano meelaha wey, meelaha wey. Ya mid xataa aada ugu dhow baan weydiiye, wuxuu naga daabay warkiisa, naga daabay maarata, naga daa maarata. Marka ummaddu ka tegi maysa markuu leey waa waxyi, waa waxyi maarata. Waxaa ka sii daran 88-dii, 89-kii meelahaas xaafadaan wax ka deganaabaa gabadh wax ka deganayd oo qoyska ka tirsanayd ayaa nin soo doonto, wuxuu yidhi gabadha heble ee joogta yaan rabaa inaan guur weydiisto. Gurigii qol ka mid ah ayaa intii loo hagaajiyey oo dah loogu xidhay ay ku sheekaystaan ayaa wiilkii waxaa la yidhi imow, marka gabadhii waa joogtahay. Guriguu galay, marka guriguu galay meel aysan gabadhu uga jeedin buu fadhiistay. Kabacdi waa la wada hadlay, annaga bannaankaan joognaa. Wuu soo baxay, wuu iska tegey. Gabadha waxay moodaysaa inuu joogo, inuu joogo. Mar horu baxay isagu. Markii dambe waxaa lagu yidhi naaheble maad soo baxday? Dee waxay tihi waxaan moodayay inuu joogo. Markii dambaan weydiinay meesha sheekadu ku istaagtay. Sheekadu waxay ku istaagtay sidii loo hadlayay buu qabiilkeeda weydiiyey, qabiilkeedii bay u sheegtay. Isagoon marka jawaabin buu iska baxay, iska baxay, wax kale ma samayn, shib buu yidhi, wuu iska baxay, iska baxay. Marka ya haddii uu ka aqbalo dee iyada waxaan ka hadlaynaaba waa maxaa loo takoorayaa wey. Waan ogahay in la takooro inuu ka baqayo, laakiin waxaan sheegaynaa dadka takoorka ka cararaya iyo dadka wax takoorayaba waxa ay ku dhaqmayaan inuu yahay min amri aljaahiliya. Waa midaas macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sii sheegay weye macnaha. Anigaan kula hadlaya dee waxa weeye waxaan samayn lahaa ma aqaano, ma aqaan, laakiin waxaani waa wax jira wey. Muxuu yidhi marka anniyaaxa waltacnu fi laxsaab waalcadwa iyo maxaanku idhaahdaa isgudbinta cudurka uu gudbaya in la rumeeyo. Kitaabu tibi buu ku keeni doonaa cadwaha oo cudurka asalkiisa inuu gudbo Ilaahay awooddiisay ku imanaysa, laakiin way dhici kartaa qof xanuunsanaya intaa u tagto adiguna inaad xanuunsatid, soo ma dhici karto? Haddii taa aad rumaysan tahay oo qof xanuunsanayaan u tagay oo wax xanuunsan aad leedahay, isaga yaa ku riday marka xanuunka? Qofkan aa u tagtay Ilaahay baa ku riday baad odhanaysa, adigana Ilahay baa kugu riday. Marka weliba tusaale usoo qaato wuxuu yidhi waxay yidhaahdaan, waxay odhan doonaan ajraba baciirun, awr baa cadhaysiiyey, ya awr baa cadha ku dhacday dheh. Ajraba baciirun, awr baa cuncun ku dhacay. Fa ajraba mi'ata baciirin, 100 neef buu ku tallaalay bay odhanayaan. Man ajraba albaciira alawal buu yidhi marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka koobaad yaa ku riday marka. Taasina waa saddex soo maaha. Walanwaau iyo xidigaysiga oo xidigaha roobka nawgii weeye laga maxaa shinsado oo maxaa la odhanayaa mutirnaa binawi kada wa kada, roob xidiga hebel iyo hebel ayaa isu tegayoo roobkiibaa da-ay, saasay odhanaya, saasay odhanaya. Mid isagu wuxuu sheegay xasan, laakiin waa riwaayad saxiixa sababtoo ah min marwiyaati Muslim bay ka mid tahay. Baabu maa jaa fi karaahiyati albukaa cala almayit. Qaabo badan buu u keenayaa iyo axaadiista kusoo aroortay, mar niyaaxuu ku keenayaa, mar bukaa buu ku keenaya. Wax alla wixii oohin ee la diidayna waa niyaaxadaas wey. Midda kale ee ilmada ah wuu keeni doonaa. Xadiiska 1023, qaala raximah llah xadathana Cabdullaahi bni Abi Ziyaadin, Cabdullaahi bni Abi Ziyaad qaala xadathana Yacquub bni Ibraahim ibni Sacad qaala xadathana abi can Saalix bni Kaysaan can Zuhriy Can Salim bni Cabdillaah, taabiciin baa kala warinaya, can abiihi qaala qaala Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: almayitu yucadab, waa loo cadaabaya, cadaabkan waa loo kadeedaya, waa loo dhibayaa, bibukaa'i ahlihi calayhi, oohinta ahalkiisa ay ku soo ooyeen ayaa loo dhibayaa oo loo rafaadinaya. Riwaayadan haddii Cumar waa Bukhaari iyo Muslim. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara wa Cimraan ibni Xuseyn. Xadiidu Cumara xadiisun xasanun saxiix. Waqad kariha qowmun min ahli lcilmi albukaa cala almeyit wa qaaluu almayitu yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh, wadahabuu ilaa hada alxadiid bayna ku tageen. Wa qaala Ibn Mubaarak: arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi, fiqigaan u fiirso, in kaana yanhaahum, hadduu ka reebi jiray, uu diidi jiray, fii xayaatihi, waaguu noolaa, oo markuu dhintay la ooyo, anlaa yakuuna calayhi min dalika shay, isaga inaan waxba soo gaadhayn. Marka waa kaas xadiiska 1024. Qaala raximah llah: xadathana Caliy bni Xujrin qaala xadathana Maxamed bni Camaar qaala xadathanii Usayd bni Usayd ibn Abi Usayd ana Muusa bni Abi Muusa Alashcariy akhbarahu can abiih. Abuu Muuse samaadan maqli jira, wiilkiisii waa ka. Can abiihi ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: maa min mayitin yamuutu fayaquumu, ay istaagayaan, baakiihim, kuwa ku dul ooyaya, fayaquulu, ay odhanayaan: waa jabalaah, ya waa jabalaah. Yani waxay u isticmaali jireen qofka markay ammaanayaan, ninkii buurta ahaay oo u dhigmayay oo xoogga weynaay, waa sanadaa, kii lagu tiirsanaayo, waa sayidaa, sayidkiyo, saas markay oohintay ku darayeen. Aw naxwa daalika ma yidhaahdaan, ilaa wukila bihi, waxaa loo tala saara oo loo diraa meyidkii, malakaani, laba malag baa loo diraa, waa lasoo fadhiisiiyaayo, yalhazaanihi, way tantoomaan. Lahziga waxaa laga wadaa gacantoo isku duuban oo laabta lagaaga dhufanay, tantoomo. Maxay ku odhanayaan? Intay jub ka siiyaan bay waxay leeyihiin: waryaa, ahaakadaa kunta, ma jabal baad ahayd? Ahaakadaa kunta, maadaa laguu tiirsanaa? Ahaakadaa kunta, ma sayid baad ahayd? Intaasaaba dhib ugu filay, intaasaa dhib ugu filay. Su-aalihiisii kale iyo howlihii kale u yiila bay dheeri ka tahay, ayay dheeri ka tahay. Aw naxwa dalik. Xadiidun xasanun gariib, laakiin waa saxiix. Baabu maa jaa fi ruksati fi lbukaa'i cala almeyit. Maxaa laga ogol yahay oohinta? Oohinta waxaa laga ogol yahay midda ilmada ah, midda ruksada saasuu ka wadaa. Xadiiska 1025. Qaala raximah llahu: xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Malikun xaa waxadahanaa Isxaaq bni Muusa Alansaari. Taxwiilu sanad wey, laba sanad oo isku meel imanaya, Maalik bay isugu imanayaan. Waynu soo marnay haddaa xasuusataan, marka Qutayba uu Maalik ka warinayo waxba uma dhexeeyaan inta badan, laakiin Isxaaq ibni Muusa Alansaari iyo Maalik qof baa u dhexeeya, inta badanna macan baa udhexeeya, macni baa udhexeeya. Qaala xadahanaa Maliku can Cabdillaahi bni Abi Bakrin, wahuwa ibni Muxamed ibni Camr ibni Xasmi weeye, can abiihi can Camrata annaha akhbaratu annaha samicat Caaishata, Caaishay maqashay, wadukira laha ana bna Cumara yaquul. Riwaayaddii hadda aan soo marnay bay Caaisha fasiraysaa, axaadiis iyadu ay maqashay bay ku fasiraysaa, laakiin isma diidayaan. Wadukira laha, waxaa loo sheegay, ana bna Cumara yaquulu ina almayita la yucadabu bibukaa'i alxay, qofka nool ee u ooyey dartiis baa loo cadaabaya. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: gafara allaahu liabi Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Allahu naxariisto, Ibnu Cumar weye. Amaa inahu isagu lam yakdib, horta been ma sheegin oo beenaalo weeye malihi, xaasha, walaakinahu, waxaan ugu cudurdaarayaa, nasiya, wuu hilmaamay, aw akhta, ama waa gafay. Bal hadalkaa macaankiisa fiir. Waxay rabtaa inay khilaafto oy xadiis kale oy maqashay u daliishato, laakiin hadalka macaankiisa fiir. Cabdullaahi been kuma ogi bayt, inuu wax xifdin jirayna waan ogaa, keliya waxaan odhan karaa ama wuu hilmaamay ama waxbaa ka qaldamay. Maxaa intaas noo diiday innaga? Inamaa mara, waxay tidhi, hadalka siduu u qaatay waxay ahayd Inamaa mara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigaa wuxuu soo maray calaa yahuudiyatin, yahuudiyad buu soo maray, yubkaa calayhaa, lagu dul ooyayo oo geeriyootay. Faqaala wuxuu yidhi: inahum layabkuuna calayha, iyagu way ku dul ooyayaan, wa inahaa yahuudiyadiina latucadabu fii qabrihaa, qabrigan ay ku jirtaa lagu cadaabaya. Waa waxii loo waxyooday in nabigu loo sheegay in la cadaabayo gabadhii hadda la aasay yahuudiyadda ahayd. Marka labada xadiisoo isuma eg ya meydka waxaa loo cadaabayaa oohintii loo ooyey. Cabdullaahi xadiiskanuu sidaa u qaatay bay leedahay marka, laakiin marka la uruuriyo Cabdullaahi sidaa uma qaadanine, labada xadiis waa la kulmin karaayo, iskama hor imanayaan, iskama hor imanayaano. Xadiiska hore qofkii aan soo ooyi jirin isagu ama aan amri jirin ama aan kaafir ahayn, haddii loo ooyo dee isagu dembi kuma laha. Laakiin qofkii soo amri jiray ama isagu soo ooyi jiray way dhici kartaa in loo ciqaabo, saasaa lagu kulminaya. Hada xadiisun xasanun saxiix buy, laakiin waa Bukhaari iyo Muslim riwaayadan. Xadiiska 1026, qaala raximah llah: xadathana Qutayba qaala xadathana Cabaad ibni Cabaad almuhallabiy can Muxamed ibni Camrin can Yaxya bni Cabdiraxmaan can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: almayitu yucadabu bibukaa'i ahlihi caleyh. Waa riwaayadii hore. Qaala faqaalat Caaisha markay maqashay: yarxamuhu llahu lam yakdib walaakinahu wahima, wuu ismoodsiiyey. Riwaayad hore kalena waxay ahayd wahala, way la noqotay. Soo ma arkays? Inamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam lirajulin maata, nin dhintay yahuudiyan abaa wuxuu yidhi: ina almayita la yucadabu, waryaa meydkan meesha ku jira yahuudiga waa la cadaabaya, waa la ii waxyooday. Wa ina ahlahuna, reerkiisiina waa kuwaano, layabkuuna calayhi. Saasuu yidhi bay tii nebigu, yahuudi buu uga jeeday ee caam maaha bay ka wadaa. Riwaayadan haddayna hor taalana iyaduna waa Bukhaari iyo Muslim. Wa filbaabidana haddii wuxuu u keenay shantaasuu u keenay. Xadiidu Caaishata xadiisun xasanun saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin can Caaisha. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi ilaa hada, kanay ku tageenoo xadiiska Caaisha oo wata'awaluu, waxay daliishadeen oy ku fasirteen hadihi alaaya walaa taziru waasiratun wisra ukhra, aayaddaa iyo xadiiska Caaisha iyo isku dareen. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wey. Weliba xadiiska 1027, qaala raximah llah: xadathana Caliy bni Khashram qaala xadathana Ciisa bni Yunus can ibni Abi Leyla, dee waan soo marray ibni Abi Leyla, waa la daciifinayay, can Cataain can Jaabir bni Cabdillaah qaala akhada nabiyu sala allahu alay wasalam biyadi Cabdiraxmaan bni Cawfin faintalaqa bihi ilaa ibnihi Ibraahim. Markii Ibraahim uu xanuunsanaa, Ibraahim ibni Moxamed, wiilkii ay dhashay Maariya Alqibtiya, ayaa lasoo sheegay inuu sakaraadayo, isagoo yar buuna dhintay. Maalintaas uu Cabdiraxmaan intuu gacanta qabtay, riwaayaddan say sheegayso inuu meesha aaday iyadu waa saxiix. Fawajadahu, wuxuu helay wiilkiibuu arkay, uu meesha ugu tegay, yajuudu binafsihi, naftiisa isagoo quudhaya. Yajuududa waxaa looga kinaayo qaatay maalka, maalka soo lama bixiyo, jaada bimaalihi. Nafta qofka markay ka baxayso waxay ka cabireen sidii isagoo bixinaya oo kale, ee awood uu ku celiya male. Oo waxay yidhahdeen, waxay ku fasireen yajuudu yukhrijuhaa wayadfacuhaa kamaa yadfaxu linsaanu maalahu, sida qofku maalkiisa uu bixiyo oo kale. Maalka waa la jecelyahay, naftana waa la jecelyahay. Ayuu u tegey. Fa akhadahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuu soo qaaday wiilkiio, fawadacahu fii xijri, dhabtuu saaray, fabakaa, waa ooy. Faqaala lahu, ilmadaas oohintaas marka waa maxay? Waa ilmo, ilmaa ka da'day. Faqaala lahu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi: atabkii, ma ooyeysaa? Awalam takun nahayta can ilbukaa, oo nabiga Ilaahi waxaan moodayey inaad oohinta reebtay. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, taan reebay tan ma aha, walaakin nahaytu can sawtayni, laba cod baan reebay, axmaqayni, oo axmaq ah, yaa faajirayni, oo lagu dambaabayo.
Baan reebay. Oo maxay kala yihiin? Sawtin min cindi musiibatin, cod la sida maxaanku idhaahdaa loo dhawaaqayo oo la qayliyayo markay musiiba dhacdo, oo tii haddaan soo marnay oo kale. Khamshi wujuuhin, iyadii buu ku fasiraya wejiyada oo la hoolayo oo la xoqay, yaa gacmaha iyo cidiyaha iyo lagu xoqay. Wa shaqi juyuubin, jeebabkii oo la jeexjeexayo. Kulli waxay ku socdaan ee sawtin cinda musiiba. Warannati shaytaanin, iyo shaydaan codkiisa oo kale leh ayaan reebay buu yidhi. Intaasoo dhan waa sawtin cinda musiiba. Midii kale way xadfan tahay. Oo sawdka kale waxaa weeye mizmaari shaytaan weeye sawdka kale. Hadda Tirmidi middaa unbuu sheegay. Riwaayadan marka la fiiriyo sanadkan hadda ino hor yaalla, isagu waa sanad la qabanayo oo la daciifinayo, laakiin riwaayadaha kale markay ku daraan ayay xasan ligayrihi gaadhsiiyaan, dee riwaayadihii kale ee saxiixa ah. Qaala wafi lbaabi kalaamun akharu min hada baa ku jira. Hada xadiisun xasan buu yidhi, waa riwaayad maxaanku idhaahda ay xasan tahay. Waa sida uu u sheegay Abu Ciise oo riwaayadani waa xasan, waa xasan. Marka oohinta labaa loo kala qaadaa markii musiiba ay dhacdo. Oohinta qaylada ah oo aan soo marnay, oo iyada la galgalanayo oo dharka la jeexjeexayo oo timaha la rifayo oo la qaylayo oo waxaa weeye, iyo midda ilmada ah. Midda ilmada ah iyadu waa dhibka qofka uu dareemayo oo indhuhu qalbigu intuu dhammaystiri kari waayey indhuhu ay ka jawaabayaan. Dee farxaddana waaba loo ooyaa, farxadna waa loo ooyaa, murugna waa loo ooyaa. Midda ilmadu iyadu mushkilo ma laha. Ama midda qaylada ah iyada axaadiis tiro badan baa ku soo aroortay. Marka iyada taas xaaraan weeyaan. Dee xadiiskii hadda ugu dambeeyo min amri aljaahiliya ayaaba sheegay. Gobollada Soomaalida qeybo ka mida dee waa dhaqan jiro weeye, oo markii geeri la sheego haweenka xaafaddu way isa soo ururiyaan oo guryaha la garaacaayo, heblaayay soo baxbay leedahay, heblaayay aan usoo ooyeynaayo, waa la sheek iyo 10 baa la isku raacayaayo. Inta hore waa la iska sii sheekaysanaya. Marka guriga loo dhowya baa la odhanayaa hadda istaaga. Dee marka islaan walba ee ilmaha iska keento, iyadoo marka la hiimhiimsanayo oo la cagaha la jiidayo baa gurigii la tegaya. Markaasaa islaamihii guriga ku jiray laga dhintayna oohintii bay ku darayaan. Marka dhaqamadaasoo dhan waagii intaan islaamka la soo dejin ayaa laga soo minguuriyey, taasoo u keenay. Halkan wuxuu ka gelayaa baab dheer oo ka mid oo sheegaya oo dhowr baab oo isku xidhan ah, oo uu leeyahay janaasada marka la wado gaadiid horta ma la raaci karaa mise maya? Waa kow. Marka labaadna dadka janaasada wada ma horay ka soconayaan, ma gadaal bay ka soconayaan, ma hareerahay ka soconayaan? Arrintaasu marka keenaya baabo badan buu u keenaya isku xiga. Waa isku xidhi doonaa marka usbuuca dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Ee halkaasaan ka bilaabaynaa.